Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akheerta daawanaysa channelkeen Rigoore Media, haddii channelka cusubta, like inoo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Haddii hore u saartan, waa ku mahadsan tahay. Waxaa soo gabagabay kulamadii Premier League ee xooga badnaa ee caawa la sugayay, si xamaasad gooni ah wadatay. Kulamadan ayaa waxay ahaayeen mid aad iyo aad u wanaagsan. Galabta soo gabagabay kulankii Arsenal iyo Everton, halkaasna arkeen in Everton ee cadaadis weyn ay saartay Arsenal, islamarkaana ay ka xoogtay dhibcihii, iyadoo Arsenal marti u ahayd Everton. Mar walba in marti u noqoto, kulamada ugu dambeeya ay arkeen in Arsenal laga xoogay dhibcahaasi. Haatan caawada sidaas ayaa ku dhacday. Balse aan u noqono kulankii muhiimka ahay, Manchester United iyo Crystal Palace ayaa waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana cadaadis weyn kala kulmatay. La arkay ciyaarta in laba kooxda ay isla dheelayeen. Shaxda ay dheelaysay Manchester United waxay ahayd 1-3-2-4 ayay dheelaysay. Crystal Palace ay sidoo kale 1-3-2-4 ay dheelaysay. Waxayna ahayd ciyaarta mid aad iyo aad u wanaagsan. Daqiiqada koowaad waxaa goosha bilaawday Shayatiin Alxumar ayaa bilowday inay gool dhaliso. Daqiiqada Bernardo Fernandes uu dhaliyay penalty, halkaas uu dhaliyay Champion, saasuu ku dhamaaday. Cambi ayaa la arkayay halfkiisa laba meel ina loo kala qaybiyay. Halfna waxay iska lahayd Manchester United, half kale Crystal Palace oo momentum ku fahantay Manchester United cadaadiskii saareyso, halkaasna iska celisay, ku noqotay in ay Cambi inta ugu dambeysay, daqiiqada ugu dambeeyay ee lahayd Crystal Palace. Cambi labaad markii lasoo noqday ayaa waxaa la arkayay Manchester United inay isku dayeyso goosha labaad, inay markaana xaawilayso, halka Crystal Palace ay weeraranayeen, isla markaana dayayeen inay cadaadiskan iyo waxaan ay kala kulmayso ay dhibcaha kala qaadato Manchester United amba ay la qaybsato isku dayeysa, balse ma noqonino. Marcus Rashford, laacibka ciyaaryahankan ee Manchester United mudalac hadaafkan u haya Manchester United, ayaa gooshii labaad u dhaliyay. Shayatiin Alxumar ayaa la ogyahay. Kadibna Casemiro ayaa qaatay casaankii guduudna ee uu qaatay, islamarkaana ciyaarta ka tagay. Sidaasna waxa u siisay in Crystal Palace ay dhaliso gooshii koowaad markay ahayd daqiiqada 70 iyo waxaa. Possessionka hadaa la fiiriyo, aad iyo aad ay iskugu dhawaayeen. Waxa udhexeysay oo keliya 12 ayaa u dhexeysay. Tasdiidaadka sidoo kale aad ayay iskugu dhawaayeen, inkastoo Manchester United ay shooday goosha ku shooday shan, halkaana Crystal Palace ay ku shooday saddex. Rukniyada sidoo kale 5 iyo 5 ay kala haystay. Xaaladda tasalulka aad waxa u badnaa Crystal Palace, halka Manchester ay hal ay gashay. Waxaan taas ku cadeynaysaa in ciyaarta mid awood laisku sheeganaya ahayd. Haddaan u tagnay kulankii ee Liverpool ee soo kuftay, waxaa laga yaabaa inaa aragtay suuqa kala iibsiga in Chelsea iyo Liverpool si fiican u adeegteen suuqani, islamarkaana awood u yeeleen kooxaha. Inkasta ee Chelsea xalay ciyaar fiican ay natus, inkastoo laacibiinta qaali ay keentay, islamarkaana 7 iyo 2, 10, 17 laacib ay keentay, islamarkaana ciyaarteeda wax ka filan wax iska bedel ay jireen. Haatan Liverpool ayaa caawana isla sidoo kale kuftay. Xalay Chelsea bareji ay gashay, laakiinse Wolverhampton ayaa waxay tusay cawad wacdaro, halkii ay ka dhalisay Liverpool 3-0. Shaxda ay dheelaysay haddana fiirin, Wolverhampton ayaa waxay dheelaysay 2-4-4 ayay dheelaysay, halka Liverpool ay dheelaysay 3-3-4 ay dheelaysay. Ciyaartan waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan dhanka Wolverhampton. Waxay ahayd possessionka iska haysta balooni haddaa rabtay iska hayso, balse goolasha ayaan anka iskale ay ahayd. Possessionka waxaa lahayd Liverpool dabcan, sida la ogyahay mar walba, 58, halka ay lahayd kuwaan Wolverhampton ay lahaayeen 42, halka goolasha lagu shooday Wolverhampton ay lix mar ay ku shooday, islamarkaana Liverpool ay shooday afar mar keliya. Darbaadka rukniyada todoba mar ayay heshay, todoba rukniya, waxayna ka faa'iidaysay laba ayay heshay kooxdan Wolverhampton, islamarkaana tasalulkeena 3 iyo 2-1 ahaa. Sidoo kale Wolverhampton ee kasoo badisay Liverpool, haatan booskii 10aad ee xaysanayso, islamarkaana waxay ka qaboweysay ciyaartii ee lasoo dhaafay ee Manchester United iyo ayada ahaayeen Everton iyo ayada ahaayeen. Saasayna kusoo gobo kulanka. Haddaan u noqono ciyaarta kaleed ee la ciyaaray maanta, waxaa dheeshay kooxdani, maasha Allah, waxaa dheeshay Dortmund ayaa dheeshay, waxayna kusoo badisay 5-0 ayay kusoo badisay. Paris way dheeshay sidoo kale, 2-1 ayay kusoo badisay. Lille iyo Saint-Etienne ay dheeleen, waxay kusoo badiyeen, way dheelayaan, wax yar kadib ayay dheelayaan, halka Atletico iyo Getafe ay dheeleen, Barejo kusoo baxday. Benfica ayaa dheeshay sidoo kale. Arsenal waa arkeen ciyaarteeda iyo Villarreal ayaa dheeshay, waa laga soo badiyey. Elche ayaa kasoo badiyay. Espanyol way soo barejo ay soo gashay. Osasuna. Ciyaaraha way sii socdaanoo xamaasadan intaan kuma eko, weli ciyaara aanu dhimana caawan la arkanaya. Newcastle iyadana waxaa lagu qabtay bareej ayaa lagu qabtay kadib markay u baxday kooxdaasi West Ham United ay u baxday, 1-1 ayay kusoo dhamaatay. Sidoo kale waa Brighton ayaa soo badisay, Bournemouth ay kusoo badisay. Brighton caawa ayaamahan wacdare ay weyn ay dhigaysaa, islamarkaana waxaa laga filahay meel weyn inay gaarto. Brentford Iyo waxaa dheeleen Southampton. Sidoo kale waxay soo badisay Brentford ayaa soo badisay, 3-1 ayay kusoo badisay. Leicester City hurdada ayaa kasoo kacday kadib markay ka badisay Aston Villa ay ugu badisay 2-1. Habeenkiina wacnaadana haysata in nabadgelyo aynu tagaynaa kan iyo kulan kaleed, yani rajaynaynaa kheyr badan inaan igu tagan kuna sala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.